Munaasibadda oo ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Bayle iyo sidoo kale Faahiye ay ku taageerayeen go'aamadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn ee beelaha Habar Jeclo ay ku go'aamisay in la soo saaro murashax madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Ka. Madasha oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale guddida guud ee beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Bayle iyo sidoo kale Faahiye oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, islamarkaana si weyn u taageeray go'aamadii ay soo saareen beesha Habar Jeclo. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday in la taageero go'aamadaasi, cuqaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale guddida guud ee beelahaasi. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay go'aamadaasi u lahaayeen guud ahaan Somaliland, islamarkaana waxay ugu baaqeen in la fuliyo.
Waxaannu aad u ayidaynaa, ictiraafsannahayna, dadkana kaga midnahay in go'aankaa kor loo qaado. Waxaa la soo dhowaynayaa oo laga dabagelayaa waxaa tihiin oo isbahaysi ah Kaah madaxweynaha loogu ridayaa waa Cabdilaahi Ciro. Ka labaad iyo ka saddexaadna waa Kaah. Ninkii wax kale idiin sheegaa waa been.
Gaashaanbuur Bayle iyo Faahiye Axmed Faarax halkan caawa ay kama taageerada la fadhiyaan. Laba shay ay taageerada ayay maaragtay ay fooda ku haysaa. Waxa weeye isbaahaysigii urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan taageersannahay oo aanu taageeraynaa go'aankii Habar Jeclo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda ay ka soo saaray Ceel Afweyn.
Waxaanu uun taageersannahay oo baahan caawa ugu maqan go'aamadii uun talada iyo kalaysugu yimi. Waxa weeye go'aamadii halkaa ka soo baxay qaadadkooda iyo raacooda.
Haddaynu nahay Gaashaanbuurta Axmed Faarax, Bayle iyo Faahiye ee halkan jooga, waxaanu leenahay go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn ee salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo iyo cuqaashii iyo ergadii ka qayb gashay ay soo saareen si buuxda ayaannu u taageersannahay go'aamadaa, kuwaasoo kale ahaa in codka la siiyo madaxweynenimada musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, in la siiyo codka madaxweynenimada, iyo go'aankii kale ka labaadna uu ahaa in la dhiso ururka Kaah siduu ugu gudbo xusbi. Ayaanu taageersannahay, bulshadu taageeraysaa, annagu taageeraynaa.
Waxaan saboodaynaa, waxaanu soo dhowaynaynaa shirkii Ceel Afweyn. Wixii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo dhammaanteed waa taageeraynaa. Wixii intii qodobay soo saareen kaa waxa lagu taageeray Ceel Afweyn baa lagu taageeray. Habar Jeclaa ku taageertay inay u gudbo urur, uu ka gudbo, uu gudbo xusbi qaran. Habar Jeclaa kaga dhawaaqday Ceel Afweyn, annaguna waa taageersannahay. Reerka ahow, waxaa inoo muhiima inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kursiga ku hubsanno.
Waxaan si mugliya miisaan low taageerayaa go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee waxaa weeye salaadiinta Habar Jeclo, cuqaasheeda iyo guddiyadeeda iyo waxa weeye ningarboodkeedu ay ka soo saareen Ceel Afweyn. Go'aankaasoo ku xardhanaa ama ku suntanaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in waxa weeye nabadgelyada Ceel Afweyn laga shaqeeyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in maanta Habar Jeclo ay soo saarto Cabdiraxmaan Ciro oo heer madaxweyne u soo saarto. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Habar Jeclo inay soo saarto urur siyaasadeedka Kaah.
Axmed Faarax Bayle iyo Faahiye inay ku taageeraan shirweynihii Ceel Afweyn ee suldaamadeenna iyo cuqaasheenna iyo guddida iyo cidtii Habar Jecle egmatay ay inoo soo qaadeen. Taageero mudh iyo miisaan le baynu taageeraynaa. Waxaa weeyaan waa inaynu codkaa madaxweynahana ku taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee midnaanta Habar Jeclana la ilaaliyo oo dadka aynu egmanay ee dirannay waxay inoo soo jeediyeen dee laysku hayo midnimada Habar Jeclo.
Waxaanu taageersannahay si mug iyo miisaan leh shirkii Ceel Afweyn go'aamadii ka soo baxay. Waxaan kaloo taabanayaa Ninka la yidhaaha Maxamuud Xaashi, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay danta uu leeyahay wanaagsan ha u qabto. Isagana waxaan leeyahay inaadeen dee caawaabad soo baxday.
Haddii aanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax Faahiye iyo Bayle, waxaannu ku taageersannahay go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee ay qabteen salaadiinta iyo guddida guud ee Habar Jeclo ayaannu ku taageersannahay.
Go'aankii ka soo baxay madaxdeenna, teetal kastaba ha lahaato, ka soo baxay Ceel Afweyn inaynu qaadanaa baynu isugu nimi. Waynu qaadanay, si mugla baynu u qaadanay, si kalsooniya baynu u qaadanay, si aynu ku shaqaynaynaa baynu u qaadanay. Qodobkeennu waxa weeye inaynu xusbi Habar Jeclo, inaynu guri samaysanno Habar Jeclo oo xusbiya oo ina anfaca oo doorarka dambe aynu madaxweynayaasha kala soo baxno inaynu doorannaabuuha. Habar Jeclo waxa weeye midho guntigeenna ku jira weeye, midho geesaaran u qubi mayno. Qodobka labaadna waxa weeye ninka aynu madaxweynaha siinaynana waa Cabdiraxmaan Ciro, ururkuna waa Kaah.
Dee saddexdaa qodob ee odayaasha hore ka dhawaajiyeen buu ahaa. Si buuxdo oo ayaa 100% baanu u qaadanay. Gaashaanbuur ta fadhida iyo ta kale aanu odayaasha u nahay ee maqanba, taasaanu u gudbinaynaa in la wada qaato.
Caawa waan faanayaa Allah raxmaanka ee Somaliland iga dhaliyey, Raashi Isxaaq iga dhaliyey, Habar Jecle iga dhaliyey, Faarax Cabdille iga dhaliyey, Axmed Faarax iga dhaliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weynaha Habar Jeclow, waarooy midnimadana aynu ogaano, aynu soo saarna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu soo saarna urur siyaasadeedkeenna ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, aynu isbarbar taagno. Waa boqor sameeyaha siyaasadda, waa jookarka siyaasadda, waa xusbiga keliya aynu ku gorgortamayno.
Shirkii Ceel Afweyn ka dhacay, shirkaa waxaa qabanqaabiyey, waxaa ku dhawaaqay, waxaa ka shaqeeyey madaxdeennii. Lambar 1, nabadgelyada way calaamadiyeen. Lambar 2, ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi ee ururka madaxa bannaan, shiksiga qura ee Habar Jeclo ee maanta wuxuu isagu iska leeyahay sitaa waa isaga. Inaynu la soo baxno si fiican aynu gobonnimo leh aynu ula soo baxno way calaamadiyeen. Lambar 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu soo saarro way calaamadiyeen.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in madaxweynaha maanta jooga lagu bedelo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaynu ururka Kaa xusbi u soo saarno, xusbi ka dhigno. Kaana Habar Jeclo waa isla qaadatayoo dee codkarkii aynu doorannay iyo raggii halkaa tegey kaasay soo saareenoo kaana waa lagu dhaqmayaa.
Go'aankii ka soo baxay madaxdeenna dhaqanka, go'aamadii ay soo saareen inaynu taageero oo si mug iyo miisaan leh u taageero ayaynu xafladdan caawa ay daaran tahay. Waana taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku camal falaynaa.
Solaadiinta shirkii Ceel Afweyn, solaadiinta iyo caaqiliinta iyo ningarboodka iyo guddida beelweynta Habar Jecla ay u soo jeediyeen, waannu ku dhaqmaynaa, waannu ku seexanaynaa, waa ku soo toosaynaa, go'aamadiina waannu qaadannay.
Shirweynihii Ceel Afweyn ee Habar Jeclo go'aankii lagu soo qaatay in la taageero oo la soo saaro ninka musharaxa madaxweynaha ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lana soo saaro urur siyaasadeedka Kaah ee uu ka madaxda yahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Danta Habar Jeclo maanta inay ku jirto maslaxaddeedu labadaa meelood inay isu qaybiyaan, inay soo saaraan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah ee uu hoggaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Anigoo ku hadlaaya hablaha Gaashaanbuur Axmed Faarax Bayle iyo Faahiye afkooda, waxaannu leenahay wax wanaagsan baa qabateen, masiirka Somaliland baa ka taliseen, wixii la wada leeyahay baa wanaagsan. Waxa weeyaan saamna saam baa lagu gudaa, saxanna.
Saxan baa lagu gudaa. Somaliland waa la wada leeyahay xilkeeda, Habar Jeclo xilkeedana waa la wada leeyahay. Innagu taageerada labadaa waxaynu nahay madaxweynaha Cabdulaahi Ciro inay Somaliland soo saarto baynu taageersannahay, urur siyaasadeedkana Kaah baynu taageersannahay.
Waxaan taageersannahay oo si mugla u taageersannahay shirkii ka soo baxay Ceel Afweyn.
Waxaynu taageeraynaa haddaynu nahay Gaashaanbuun Axmed Faarax iyo Beeliya Faahiye shirkii ay salaadiinta Habar Jeclo iyo baaqay jeedisay ee ahaa oo la soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urursayeedka Kaah ee uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi. Baaqa ayaynu taageeraynaa.
Farna waxale Cabdiraxmaan Ciro, farna waxale Maxamuud Xaashi.
Shirka meesha loo yimi waxa weeye in la raaco waxgaradkii beelaha go'aankii ay soo saareen. Kow, qodobka labaad, in la soo saaro ururka Kaah. Muhiimadda ugu weyn, waxba yaa dhul kale la marmarina, waa Kaah.
Midaysana inaan soo saarno madaxweynaha, maxay tahay ninka madaxweynaha sugaya, Ibraahim Ciro, iyo maxay tahay iyo Xaashi inaan soo saarno, inaan Xaashi soo saarno.
Maanta waxa la isla gartay in la soo saaro madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa labaad oo iyadana la isla gartay oo in la soo saaro oo ururka laga soo gaadhsiiyo, muxuu ahaayey, xusbiga ka ururka ka.
Dideennii, salaadiinteennii iyo waxgaradkeennii Ceel Afweyn ayaan ku taageersanay dhammaantood, aan ku taageeraynaa insha Allah ka dhigo.
Go'aamadii uun halkaa laga soo qaatay Ceel Afweyn ee cuqaasheennii iyo haddii Ilaahay ka dhigay boqorradeennii iyo suldaamadeennii inoo soo qaadeen inaynu dhaqan gelinno oo taageerno ayaa laynooga baahan yahay.
Ayaale Ige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.